بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baabu salaati almaqrib, wuxuu u baab yahay salaadii maqrib. Salaada maqrib ragcadaheedu waa saddexuun, safaran wa xadaran, oo salaada maqrib laa qasra fiiha, iyadu qasri ma laha. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdilaclaa Asancaani qaala xadahanaa Khaalid, waa Khaalid bnu Alxaarith, qaala xadahanaa Shucba, Shucba ibnu Alxajaaj, can Salamata bni Kuhayl, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala wuxuu yidhi Salama: ra'aytu, waxaan arkay, Saciida bna Jubayr ayaan ku arkay, bijamcin, meesha la yidhaahdo Musdelifa. Bijamcin waa bimusdelifata ayaan ku arkay, oo kulankaa dadku ay ku kulmayaan baa Musdelife jamci loogu bixiyey. Aqaama, salaadii ayuu aqiimay, oo fasalla almaqriba, maqribkii buu tukaday, halaatha rakacaatin, saddex ragcadood. Uma dabadeedna aqaama, uu aqiimay, oo fasallaa, uu tukaday, yacni wuxuu u jeedaa alcishaa, cishaayigii buu tukaday, rakcatayni, laba ragcadood oo uu qasriyey. Uma dabeedna dakara, wuxuu sheegay, anna bna Cumara, in ibni Cumar, sanaca bihim, uu u sameeyey, mithla daalika, sidaas oo kale, fii daalika almakaani, meeshaa. Wadakara, waxaanuu sheegay, ana rasuula Allahi sala allahu calay wasalam, ibni Cumarna wuxuu sheegay in rasuulka Ilaahay sanaca, uu sameeyey, mithla daalika, kaasoo kale, fii daalika almakaan, meeshaa uu ku sameeyey. Marka almuhim, salaadaha la gaabinaya waa kuwa rubaacigaa. Salaada maqrib iyada la gaabin maayo, waa saddex ragcadoodun, safaran wa xadara. Baabu fadli salaati alcishaa, wuxuu u baab yahay fadliga ay leedahay salaada cishaaye. Qaala akhbaranaa Nasr bnu Caliy ibni Nasr ibni Caliyin weeyaan oo uu soo noqonaya magaciisu, oo magaciisa iyo magaca awowgii baa isku mid ah. Magaca aabihii iyo magaca awowgiisa labaadna waa isku mid. Waa Nasr bnu Caliy ibni Nasr ibni Caliy Aljahdami, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Cabdilaclaa waxa uu ka wariyey, Cabdulaclaa ibnu Cabdilaclaa buu isaguna ahaa, isaga iyo aabihiisku magac bay ahaayeen, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Macmaru can الzuhriy can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat: actama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bilcishaa, rasuulku wuxuu dib u dhigay cishaayigii, ay dakhala bisalaati alcishaa'i alcatamata, caweysinkii buu geliyey salaadii cishaayi. Macnuhuna wuxuu u dhacayaa ay akhara adaa'aha, dib buu u dhigay un salaadii cishaayi, xataa naadaahu Cumaru radia allaahu canhu, ilaa uu u dhawaaqay Cumar, oo wuxuu yidhi Cumar: naama annisaa'u wasibyaan, dumarkii iyo carruurtii way seexdeen. Fakharaja rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa soo baxay. Faqaala, wuxuu yidhi: innahu laysa axadun yusallii hadihi asalaata gayrukum. Innahu shaniya laysa axadun, axad muu ahaa nin, yusallii, mid tukanaya, haadihi salaata, salaadan, hayrukum, oo aan idinka ahayn. Idinka cidaan ahayn salaadan ma tukanayso. Macnihii qaabkan aa u tukanaysaan iyo sidan aa isugu jamacsanaysaan, reer Madiinaha haddaad tihiin, maanta idinka ayuunbaa tukanaya. Walam yakun yowmaidin axadun yusallii gayra ahli lmadiina. Walam yakun, muu ahayn buu yidhi raawigu, yowmaidin, maalinta, axadun, axadna, yusallii, mid tukada, gayra ahli lmadiina, reer Madiine mooyaane. Oo reer Maka dee kayfiyadan la isku jamacsanaya iyagu umay tukanahayn, si hoosoo dhuumasho ah oo gooni gooni ah ayay iyagu u tukanayeen, laakiin qaabkaa la isku jamacsanayo reer Madiine oo idinkunbaa u tukanaya buu yidhi. Marka waxa weeyaan fadligii salaada cishaayena waxaa laga qaadanayaa hadalkaa uu yidhi: innahu laysa axadun yusallii hadihi salaata gayrukum. Salaaddaa markaa la joogayna dee salaadii cishaayi bay ahayd. Baabu salaati alcishaa'i fi safari, wuxuu u baab yahay salaada cishaaye ee safarka lagu tukanayo.
Kol haddii ay rubaaci tahay, dee waa la qasrinayaa oo labaa la tukanayaa. Qaala akhbaranaa Camru bnu Yaziid Aljarmi, saduuqun akhraja lahu Nasaa'iy. Qaala xadahanaa Bahzu bnu Asad Alcammi qaala xadahanaa Shucba qaala akhbarani Alxakam ibnu Cutayba Alkindi qaala wuxuu yidhi Alxakam: sallaa binaa, waxaana tukiyey Saciid bnu Jubayr, bijamcin ay bimusdelifata, Musdelifuu nagu tukiyey, almaqriba, salaadii maqrib, halaathan, saddex ragcadood, biiqaamatin, aqiimid. Uma dabadeedna sallama, uu salaamo naqsaday. Uma deedna salla alcishaaa rakcatayn, cishaayigii ayuu isagana laba ragcadood tukaday. Marka xadiidku waa saxiix, waxaynu ku soo marray uma aqaama fasalla alcishaa, inuu salaadii cishaayina intuu aqiimay dabadeedna uu tukaday. Waa xadiidkaa hore aynu ka bilownay dersiga. Uma deedna dakara, wuxuu sheegay ana Cabdallaahi bna Cumara facala daalika, inuu sidaa sameeyey. Wadakara, wuxuu sheegay ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam facala daalika, Ibnu Cumarna wuxuu sheegay inuu rasuulku sidaa sameeyey. Qaala akhbaranaa Camru bnu Yaziid qaala xadahanaa Bahzu bnu Asad. Camru bnu Yaziid waa inagaa kusoo marray dee sanadka hore, Camru bnu Yaziid Aljarmi. Bahzu bnu Asad isagana waynu soo marray. Qaala xadahanaa Shucba qaala xadahanaa Salamatu bnu Kuhayl qaala samictu Saciida bna Jubayr. Oo wuxuunbaa imika ka dhex maqan sanadkaa hore Alxakam ibnu Cutayba. Salama ibnu Kuhayl isagana sanadka hore aynu kusoo marray. Marka waxa weeyaan kaa hore Shucba ayaa ka warinaya Alxakam ibnu Cutayba, iminkana Shucba Salama ibnu Kuhayl buu ka warinayaa. Qaala wuxuu yidhi Salama: samictu, waxaan maqlay Saciida bna Jubayr qaala wuxuu yidhi Saciid: ra'aytu, waxaan arkay Cabdallaahi bna Cumara oo sallaa bijamcin, Musdelifo ku tukaday, fa aqaama, u aqiimay, fasalla almaqriba, maqribkii buu tukaday, halaathan, saddex ragcadood. Uma salla alcishaaa, dabadeedna cishaayigii buu tukaday, rakcatayni, oo uu qasriyey. Uma qaala wuxuu yidhi: haakadaa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, sidaasaan arkay rasuulka Ilaahay oo yasnacu, samaynaya, fii hada almakaan, meeshan ku samaynaya. Ibnu Cumarna saasuu yidhi. Baabu fadli salaati aljamaaca, wuxuu u baab yahay fadliga salaada jamaacada. Nuskhadaha qaarna waxay dhigayaan baabu fadli salaati alfajri, sidaasaana ansaba oo kusii habboon, waayo axaadiistan ee uu halkan inoogu keenayaa salaada subax iyo salaada casar ayay ka hadlayaan. Walow xadiid salaada jamaacada ka hadlayaana uu jiro, laakiin baab gooniya ayuu salaada jamaacada inoogu keeni doonaa. Laakiin halka uu munaasibka uga yahay fadlu salaati alfajri in la yidhaahdo, salaadihii kale de uu inoo soo sheego, duhurkii, casarkii, maqribkii, cishaayigii, subixii unbaa hadhsanaa. Marka halkuu odhan lahaa salaadii subax ayaanu odhanin oo aanu halkan ku sheegin. Marka nuskhadaha fajriga dhigaya ayaa halkan ansab ku ah, kol haddii jamaacada fadligeedana uu baab kale inoogu keeni doono. Qaala akhbaranaa Qutayba can Malikin, Malik bnu Anas, can Abi Zinaad wa Cabdullaahi bnu Dhakwaan. Abuzinaadna imika kunyo maahe, waa laqabkiisii oo waa laqab qaabkii kunyada u yaala. Can Ilacraj wa Cabdiraxmaan bni Hurmuz can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: yatacaaqabuuna fiikum, waxay isukiin weydaaranaysaa malaa'ikatun, malaa'ig baa isukiin weydaaranaysaa, bileyli wa malaa'ikatun binnahaari, malaa'ikatun bileyl, malaa'ig habeenkii u leh, wa malaa'ikatun binnahaar, iyo malaa'ig maalintii u leh. Markaa yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun haddii la yidhaahdo, yatacaaqabuuna faacilkii waa wowda, malaa'ikatuntaasi markaa waxa weeyaan waa laga sii bedelayaa uun. Haddii la yidhaahdo yatacaaqabuuna, waxa weeyaan luqadii maxaa la odhan jiray, luqatu akaluni albaraakiif, oo luqadaasi waxa weeyaan ficilka ayaa calaamadii tathniyada iyo jamaca iyo ay raaciyaan. Dabadeedna yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun, malaa'ikatun taasaa faacilkii kolkaa noqonaysaa. Yatacaaqabuunadaasina markaa waxaa calaa luqati akaluuni albaraakiif bay ku soconaysaa. Haddii luqada luqatulfusxa lagu xambaarana, Yatacaaqabuuna inta wowdaa faacilkeedii laga dhigaabaa malaa'ikatuna laga bedelaya. Yatacaaqabuuna fiikum, way sukin weydaaranaysaa. Malaa'ikatun bileyl wa malaa'ikatun binnahaar ayay sukin weydaaranaysa markaa la yidhaahdo bedel kolkaa laga dhigo malaa'ikatun. Markaa malaa'ig baa isukin weydaaranayso, qaarna shiftiga habeenkii bay u leeyihiin, qaarna shiftiga maalintii. Wayajtamicuuna, waxay kulmayaan, fii salaati alfajri wa salaati alcasri, salaada subax iyo salaada casar. Uma yacruju aladiina baatuu fiikum, dabadeedna waxaa kor u baxaya kuwii idinku baryey, dhexdiina ku baryey ee idin hoyday. Fayas'aluhum, wuu su'aalayaa Ilaahay, wahuwa aclamu bihim, isagoo uga cilmi badan buu weydiinayaa: kayfa taraktum cibaadii, sidee baa kaga soo tagteen addoommadaydii? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: taraknaahum, waxaanu ka soo tagnay, wahum yusalluuna, iyagoo tukanaya. Wa aataynaahum, waxaanu u tagnay kolkii horena, wahum yusalluuna, iyagoo tukanaya. Qaala akhbaranaa Kathiiru bnu Cubayd Alximsi, hiqatun, akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala xadahanaa Muxamed bnu Xarb, Muxamed bnu Xarb Alkhawlaani Alximsi isaguna weeyaan, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Izubaydiy wuxuu ka wariyey. Azubaydi waa Muxamed bnu Lwaliid Alximsi isaguna, Muxamed bnu Lwaliid Alximsi, hiqatun habtun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can الzuhriyi can Saciid bni lmusayab can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: tafdulu salaatu ljamci, tafdulu waxay ka fadli badan tahay salaatuljamci, ay salaatuljamaacati ayuunbay ka dhigan tahay salaada jamaacadu, calaa salaati axadikum. Nuskhadaha qaarna calaa tafdulu salaatuljamiici bay dhigayaan, markaa salaatuljamaacati ayuunbaa intaba looga jeedaa. Waxay ka fadli badan tahay salaada jamaacadu calaa salaati axadikum, salaada midkiin uu waxdahu goonidiisa u tukado, bi25 juz-an, 25 qaybood. Axaadiis kalena waa kuwii sheegayay 27 derajo. Markaa waxaa la ysku waafajinayaa kolkii horaa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay 25-kaa derajo, markii dambena waa loo kordhiyo, waxaa la yidhi labaa loogu daro, waa 27 derajo ayay ka fadli badan tahay. Waxaa kaloo la isku waafajiyey kolba waxay u kala badnaanayaan derajooyinkaasi sida jamacaasi dee uu u kala badan yahay baa mar 25, mar 27 uu kala noqonaya. Wayajtamicu malaa'ikatu lleyli waannahaari fi salaati alfajri, waxa way kulmayaan malaa'igtii habeenkii, malaa'igtii shiftiga habeenkii u lahaa iyo kuwii shiftiga maalintii u lahaa baa kulmaya fii salaati alfajri, salaada subax. Waqra'uu, akhriya, in shi'tum, haddaad doontaanna, wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Wuxuu ahaaday qur-aanka subaxu, salaada subax waa salaadii subaxunbaa laga wadaa. Kaana wuxuu ahaaday mashhuudan maxduuran, mid lasoo xaadiro, ay taxduruhu lmalaa'ikatu, malaa'igtaa soo xaadiraysa. Marka intaa dambe waqra'uu in shi'tum waa min qowli Abi Hurayra, kama jaءa musaraxan bihi fi riwaayati Axmed walbukhaariyi wamuslim wagayrihima. Qaala akhbaranaa Camru bnu Cali Alfallaas wayacquub bnu Ibrahim Addawraqi qaala waxay yidhaahdeen: xadahanaa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Ismaaciil, waxa uu ka wariyey waa Ismaaciil bnu Abi Khaalid, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutub sita. Qaala xadathanii Abu Bakr bnu Cumaarata bni Ruwayba. Sanad saanidii shalay ayaynu ku soo maray, waa maqbuul buu ahaa, akhraja lahu Muslimu wa Abu Daa'uud wannasaa'iy. Can abiihi, aabihii wuxuu ka wariyey Cumaara ibnu Ruwayba, waa saxaabi, radia allahu canhu. Qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: laa yeliju naara, geli maayo naarta, axadun axad sallala tukaday qabla طuluuci shamsi, cadceeddu intaanay soo bixin, wa qabla an taqruba, iyo intaanay dhicin. Waa salaada subax iyo salaada casar tukaday. Horuu xadiiskana inoogu soo sheegay, lan yelija buu markaa hore ahaa. Baabu fardi lqiblati, wuxuu u baab yahay faral yeelistii qiblada la faral yeelay, in macnihii qiblada la qaabilo. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Bashaar almulaqab bibundaar qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan qaala xadahanaa Sufyaanu, wa Sufyaan Athawri, qaala xadahanaa Abu Isxaaq, Abu Isxaaq Asabiici, Can Ilbaraa ibnu Caazib radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: sallaynaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baanu la tukanay, naxwa beyt almaqdisi, xagga Beytulmaqdis ayaanu ula tukanay, 16 shahran, 16 bilood, aw amaba 17 shahran, 17 bilood. Shaka Sufyaanu, Sufyaanu Thawri ayaa shakiyey oo ka shakiyey ma 16 beed mise 17. Wa surifa, waxaa loo leexiyey kolkii dambe rasuulka, ila alqiblati, qiblada Kacbadaa loo soo wareejiyey. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Ismaaciila bni Ibraahim, waa almacruufu abuuhu bibni Culaya, aabihii baa macruuf ku ah, Ismaaciil ibnu Ibraahim baa macruuf ku ah Ibnu Culaya, waa inankiisii kolkaa kana Muxamed bnu Ismaaciil ibni Ibraahim, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala, wuxuu yidhi: xadahanaa Isxaaq bnu Yuusuf Alazraq, waa hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Zakariya bni Abi Zaa'ida Alhamdaniyu Alwaadiciy, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Abi Isxaaqa, wa Abu Isxaaq Asabiici, can Ilbaraa bni Caazibin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qadima rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam almadiinata, rasuulka Ilaahay wuxuu soo galo uu yimi Madiina. Fasallaa, wuxuu u tukaday, naxwa beyt almaqdisi 16 shahran, 16 bilood. Uma dabadeedna inahu wujiha, waxaa loo jeediyey, ila alkacbati, xagga Kacbada. Famara rajulu, nin baa soo maray, qad kaana sallaa maca nabiyi sala allahu calay wasalam, nebiga la soo tukaday ayaa wuxuu soo maray, calaa qowmin min alansaari, duul ansaarta ka mida. Faqaala, wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qirayaa, anna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qad wujiha, in loo jeediyey, ila alkacbati, Kabcada. Fanxarafuu, dabadeedna waxay u soo leexdeen, ila alkacbati, Kacbadii. Awal horena waqooyi bay u jeedeen, markii dambena koonfur bay dee u soo jeedsadeen iyo Maka. Baabu alxaali alatii yajuusu fiiha istiqbaalu gayri alqiblati, wuxuu u baab yahay xaaladda. Alxaal marna waa la ta'niifiyaa, marna waa mudakar baa laga dhigaa, waa la imika waa la ta'niifiya, allatii waa taa lagu nactiyeeyey. Wuxuu u baabiyey xaaladii yajuusu fiiha ay bannaantay istiqbaalu gayri alqiblati, in la qaabilo meelaan qiblada ahayn, xaalado la qaabili karo meelaan qiblada ahayn oo aan istiqbaalu lqibla aanu waajib ahayn ayuu inoo sheegayaa. Qaala akhbaranaa Ciise bnu Xamaad Zuqba. Marka Zuqba waa naanaystiisii, waa laqabkiisii. Ciisa bnu Xamaadna waa magacii oo waa hiqatun akhraja lahu Muslimu wa Abu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Wa Axmed bnu Camr bni Sarx waa hiqatun akhraja lahu Muslimu wa Abu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Waalxaarithu bnu Miskiinin qiraa'atan calayhi wa ana asmac, wallafdu lahu, lafdiguna isagu u sugnaaday. Can ibni Wahbin wuxuu ka wariyey, waa Cabdullaahi bni Wahb, can Yunusa, Yunus ibnu Yaziid Alayli, can ibni Shihaabin can Saalimin, Saalim ibni Cabdillahi bni Cumar weeyaan, can abiihi, aabihii wuxuu ka wariyey Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi: kaana, wuxuu ahaa, rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, yusabbixu, mid ku sunnaysta, cala araaxilati, hasha dusheeda ayuu ku sunnaysan jiray. Yusabbixu waa yusalli nawaafila bay ka dhigantay. Wasubxatu bidami siin annaafila, waa sunnaha. Hashiisa ayuu ku dul sunnaysan jiray, qibala ayi wajhin tatawajahu, dhanka ay jihata ayi wajhin tatawajahu, dhan kastoo ay ula jeedsato. Wa yuutiru calayha, waanuu ku dul witriyeysan jiray. Gayra annahu laa yusallii calayha almaktuuba, laakiin faralka kumuu dul tukan jirin. Marka xaaladaha aan qiblada meel aan ahayn in loo jeedsada ay bannaantahay waxaa ka mid a safar marka lagu jiro, gaadiidna la saaran yahay, isla markaana sunno la tukanayo, waa lagu dul tukan karaa qibala ayi wajhin tatawajahu, faralka laakiin maya. Gayra annahu laa yusallii calayha almaktuuba, warkaa yidhi, oo qiblada isaga loola jeedsanaya faralka. Qaala akhbaranaa Camru bnu Caliyin Alfallaas wa Muxamed bnu lmuhanaa can Yaxya, Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, can Cabdilmelik, waxa uu ka wariyay Cabdulmelik ibnu Abi Sulaymaan weeyaan, Cabdulmelik ibnu Abi Sulaymaan Maysara Alcarzamiy, Alcarzamiyu saduuqu lahu awhaam, akhraja lahu lbukhaariyu tacliiqa wamuslimu waasxaabu sunan. Qaala xadahanaa Saciid bnu Jubayr can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaana, wuxuu ahaa, rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam Yusallii calaa daabatihi, mid ku dul tukada daabadiisa, wa huwa muqbilun min Makkata, isagoo ka soo qaabilsan oo ka soo jeeda Maka, ila lmadiinati, Madiinana soo qaabilsan oo Madiina u soo jeeda, macnii qibladiiba uu ka soo jeedaayo koonfur buu markaa usoo tukanayey. Waa sunna kolkaa lagu xambaarayaa, salaad sunna ah. Wa fiihi unzilat, arrinkaasaana lagu soo dejiyey aayaddaa: fa aynamaa tuwalluu fahama wajhullah, meel alla meeshii aa u jeedsataan, fahama halkaa waxaa ahaaday wajhullah, waa qiblatullah. Waa tafaasiirta lagu fasiray ayay ka mid tahay. Haddii la yidhaahdo min aayaati sifaat ka mid maaha, salaadaha sunnaha bay sheegaysaa marka safar lagu jiro in qofku dhinacii dee ay daabaddaasi ula jeedsataba uu tukanayo. Qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid can Malikin, Malik bnu Anas imaamu daari lhijra, can Cabdillaahi bni Dinaar can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam yusallii calaa raaxilatihi fi safari, mid ku tukada daabadiisa markuu safarka ku jiro, xaydumaa tawajahat bihi, meel alla meeshii ay ula jeedsato. Qaala Maalikun wuxuu yidhi: qaala Cabdullahi bnu Dinaar: wa kaana bnu Cumara wuxuu ahaa yafcalu dalika, mid sidaa sameeya. Baabu istibaanati alkhata'i bacda alijtihaad, wuxuu u baab yahay gefkii oo caddaada inuu qofku khaldamay oo meelaan qibladii ahayn uu u tukaday, bacda alijtihaad, ijtihaad iyo dadaal kadib. Haddii qofkii ijtihaad intuu sameeyo dabadeedna halkii ay markaa la noqotay ijtihaadku uu soo saaray inay qibladii tay uu tukado kadib, dabadeedna ay caddaato inuu qaldamay oo aanay halkaasi qibladii ahayn, waxba salaadaa ku celin maayo, sidaasay salaadaasi sax ku tahay. Arrinkaasuu halkana kaga hadlaya. Qaala akhbaranaa Qutayba, aduu waa masale khilaafiya laakiin raajix waa sidaa. Qaala akhbaranaa Qutayba can Malikin can Cabdillaahi bni Dinaar can ibni Cumara qaala: baynamaa waqti annaasu dadku biqubaa'in, meesha Quba la yidhaahdo ay ku sugnaayeen, waa meeshii Madiine u dhoweyd, imanka dee Madiinay ku dhex jirtaaba. Fii salaati subxi, salaadii subax, jaa'ahum aatin, waxa uu yimi miduu yimaada. Faqaala wuxuu yidhi, nin baa u yimi oo wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, qad unzila calayhi alleyla, xalay waxa lagu soo dejiyey Qur'aan, waqad umira, waxaana la amray, an yastaqbila alkacbata, Kacbada inuu qaabilo, ee fastaqbiluuhaa, Kacbadii qaabila. Wa kaanat wujuuhuhum, wejiyadooduna waxay ahayd oo ay u jeeday ila Shaami, xagga Shaam. Fastadaaruu, waxay u soo wareegeen, ila alkacbati, xagga Kacbada ayay u soo wareegeen. Halka uu ka daliishanayo khaladkii oo caddaaday bacda alijtihaad, meelaan qibladii ahayn in loo tukaday, salaadiina aan lagu soo celinahayn, waxa weeyaan salaada bilowgeedii hore asxaabtaasi dee xagga Shaam bay u tukadeen. Markii dambe ay ogaadeen in la nasakhay oo Kacbada loo soo wareejiyeyna, dee waa kuwan soo wareegay. Markaa waxa weeyaan qaybtii horena sidaasay ku saxtay. Waxa la mida buu markaa leeyahy istibaanatu lkhatai bacda alijtihaad. Aakhiru fardi salawaat. Kitaabu lmawaaqiit, wuxuu u kitaab yahay waqtiyadii salaadaha, salaad waliba ile waqti bay leedahay. Baabun. Akhbaranaa Qutayba qaala xadathana Leyth bnu Sacd can ibni Shihaabin ana Cumara bna Cabdilcaziiz, Cumar ibnu Cabdilcaziiz, akhara alcasra, salaadii casar buu dib u dhigay, shay-an, waxoogaa in yar buu dib u dhigay. Waxa weeyaan waa kolkii uu amiirka ka ahaa magaalada Madiina, barasaab buu ka ahaa Cabdilmelik ibnu Marwan markuu khilaafada hayay. Markii dambena dee isagu waa kii noqdayba khaliifkii muslimiinta. Faqaala lahu Curwa, Curwa ku yidhi: amaa ina Jibriila calayhi salaam, malakuljibriil, amaadaasi waa adaatu istiftaaxun, qad nazala, wuu soo degay, fasallaa, wuxuu ku tukaday, amaama rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay hortiisa. Nuskhadaha qaarna imaama bay dhigayaan. Imaama marka waa la xaalaynayaa oo xaaluu yahay rasuulka imaamkiisii. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: iclam maa taquulu yaa Curwa, ogow oo macnihii ka fiirso Cumarow, bal waxaad leedahay, hadalkanaad leedahay bal ka fiirso. Kun xaafidan daabidan lahu walaa taqulhu can gafla. Faqaala wuxuu yidhi Curwa: samictu, waxaan maqlay, Bashiira bna Abi Mascuud lahu ru'ya, ayuu xaafidku yidhi, yaquulu: samictu Abaa Mascuud, Abu Mascuud Alansaari Albadri weeyaan, waana aabihii, Bashiirun aabihii weeyaan, yaquulu isagoolaan maqlay: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul.
Nazala Jabraa'iilu, waa malakuljibriil ayaa soo degay, faamanii, imaam buu ii noqdo, uu ii tukiyey. Fasallaytu macahu, waan la tukaday, waa salaadii subax. Uma sallaytu macahu, haddana waan la tukaday, waa salaadii duhur. Uma sallaytu macahu, haddana waan la tukaday, waa salaadii casar. Uma sallaytu macahu, haddana waan la tukaday, salaadii maqrib. Uma sallaytu macahu, haddana waan la tukaday, waa salaadii cishaaye. Waa shantii salaadood. Yaxsubu, wuxuu ku xisaabinayay, ku tirinayay, biasaabicihi, farihiisa, khamsa salawaatin, shan salaadood. Markaa waxa weeyaan shantii salaadoodba uu tukiyey, wakhtiyadoodii buu tukiyey, oo Jibriil baa u sheegay salaad walba wakhtiga la tukanayo. Baabu awali waqti duhri. Markuu shantii salaadood guud ahaan u sheegay, mid mid buu haddana u sheegayaa wakhtiga duhurka awalkiisa. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdilaclaa Alsancaani qaala xadahanaa Khaalid bnu Alxaarith qaala xadahanaa Shucba qaala xadahanaa Sayaar bnu Salaama, Sayaar bnu Salaama Abulminhaal Alriyaaxi ayuu ahaa, Abulminhaal Alriyaaxi, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala samictu abi, waxaan maqlay buu yihi aabbahay oo yas'alu, weydiinaya, Abaa Barza, Abu Barzata Alaslami, saxaabiga ah, can salaati rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, salaadii rasuulka Ilaahay. Qultu, waxaan idhi, Shucbaa odhanaya markaa, qultu, waxaan idhi oo aan ku idhi Sayaar: anta samictahu, maadigaa maadaa maqlay, maadaa ka maqlay? Qaala, wuxuu yidhi: kamaa asmacuka saaca, sidaan hadda ku maqlayo ayaan u maqlay aabbahay oo Abubarza weydiinaya. Fa qaala, wuxuu yidhi: samictu abii, Sayaar baa odhanaya, waxaan maqlay aabbahay oo yas'alu can salaati rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, su'aalaya Abu Barza salaadii rasuulka. Qaala, wuxuu yidhi: kaana, wuxuu ahaa, waa Abu Barzat Alaslami baa jawaabtan bixinaya, kaana, wuxuu ahaa rasuulku, laa yubaalii, midaan u aaba yeelin, bacda ta'khiirihaa, barh ka mida dib u dhigisteeda, macnihii xoogaa inuu dib u dhigo, yacni cishaa, salaada cishaaye, ilaa nisfi leyl, ilaa habeenka kale barhkiisa inuu dib u dhigo umuu aaba yeeli jirin, oo macnihii uu samayn jiray kololka qaarkood. Walaa yuxibu, muu jeclay nebigu, annawma qablahaa, salaada cishaaye horteed in la seexdo, wala alxadiida bacdahaa, iyo dabadeed in la sheekeeyo sheeka adduunyo oo aan dee muhim ahayn oo aan nafci lahayn. Qaala Shucba, wuxuu yidhi: uma laqiituhu bacdu, intaa dabadeed baan haddana la kulmay Sayaar ibnu Salaama, fasa'altuhu, arrinkii baan weydiiyey si aan uga sii hubiyo. Qaala, wuxuu yidhi: kaana yusalli duhra, kaana wuxuu ahaa buu yidhi. Markaa Shucbaa odhanaya, mar kalaan haddana Sayaar la kulmay, xadiidkii baan weydiiyey istihbaatan, dabadeedna wuxuu yidhi: qaala Abu Barza kaana yusalli duhra, wuxuu ahaa rasuulku mid duhurka tukada, xiina tazuulu shamsu, cadceedu kolkay zuusho, macnii samada bartankeeda ay ka dhaqaaqdo, xiina tamiilu ilaa jihati almaqrib. Walcasra, casarkana walcasra, casarkana uu tukan jiray. Yadhabu arajulu ilaa aqsa almadiina, wuxuu dabadeedna tegi jiray ninku magaalada halka Madiine halka ugu fog, washamsu xaya, iyadoo cadceeddii ay nooshahay, macnii ay weli caddahay, lam yatagayar lownuha walaa xaruhaa. Waalmaqriba, maqribkii, laa adri, garan maayo, aya xiinin dakara, wakhtigu sheegay. Uma laqiituhu bacda dalika, haddana Shucbaa odhanaya, Sayaar ibnu Salaama ayaan haddana mar dambe la kulmay, fasa'altuhu, xadiidkii baan weydiiyey istihbaatan. Qaala, wuxuu yidhi dabadeedna Abu Barza odhanaya: wa kaana yusalli subxa, subaxa ayuu tukan jiray rasuulku, fayansarifu rajulu, ninku salaadii buu ka bixi jiray, fayanduru, wuxuu eegayay, ilaa wajhi jaliisihi, ka la fadhiya wejigiisa, aladii yacrifuhu, ee uu garanayay, fayacrifuhu, deedna uu gartaa, macnihii goor ay caddaato, iftiin ay noqotay buu salaada ka bixi jiray. Qaala, wuxuu yidhi: wa kaana yaqra'u fiiha bisittiina ila almia, 60 aayadood ilaa 100 aayadood ayuu akhriyi jiray. Qaala akhbaranaa Kathiiru bnu Cubayd Alximsi, hiqatun, akhraja lahu Abu Daawuud والنasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala xadahanaa Muxamed bnu Xarb, waa inagii soo marnay, Alkhawlaani Alximsi, can الZubaydi can الZuhri qaala akhbaranii Anasun, Anas bnu Malik, radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kharaja, uu baxay, xiina zaaqat ishamsu, cadceedu kolkii ay zuushay, zaaqat ay zaalat, wa huwa an tamiila ilaa jihati almaqrib, fasallaa bihim, wuxuu tukiyey kolkaa salaata aduhri, salaadii duhur. Markaa salaada duhur awal waqtihaa waxa weeyaan xiina Tazuulu shamsu. Qaala akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim addawraqi qaala xadahanaa Xumayd bnu Cabdiraxmaan, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Zuhayrun, waynu soo maray, Zuhayr bnu Mucaawiya ibni Xudayj, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Abi Isxaaq, Abu Isxaaq Asabiici, can Saciid bni Wahb, waa hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad wamuslimun wannasaa'iy. Can Khabaab, Khabaab ibnu Larat weeyaan, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: shakownaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baanu uga ashkatoonnay xara ramdaa'i, kulaylkii dhagxaanta. Alramdaa wahiya araml aladi ishtadat xaraaratuhu, waa dhagxaanta aadka u kulul, kulaylkoodii baanu rasuulka uga ashkatoonnay. Falam yushkinaa, ay falam yuzil shakwaana bay ka dhigantay, muu zuulin cabashadayadii, waxba kamuu qabanin. Qiila liabi Isxaaq baa lagu yidhi fii tacjiiliha, oo arrinkaa uga cabateen ee aa weydiisanayseen ma inaad dedejisaan duhurka ayay ahayd? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa. Markaa axaadiis inoo tacjiilu duhri filbardi sheegaysaa way inoo soo socotaaye, ee tan rasuulku uu ka diiday aanu ka ogolaanin waxa weeyaan inay dee sameeyaan deg deg, dee isagu waktigii ka badan, deg deg waktigii ka badan inay sameeyaan ayuu diiday. Laakiin waxa weeyaan deg deg ah in fii awali lwaqti la tukado iyadu way jirtaa, uu rasuulku uu samayn jiro, way inoo soo socotaa taasi. Marka kan aanu waxba ka qabanin waa mid zaa'id oo dee xadka baxa. Baabu tacjiili duhri fi safari, wuxuu u baab yahay duhurkii in la dedejiyo marka safarka lagu jiro, macnihii fii awali lwaqti un la tukado de sidaa markay cadceedu samada bartankeeda uga dhaqaaqdo. Qaala akhbaranaa Cubaydullahi bnu Saciid, waa inagii soo marnay, hiqatun ma'muunun sunniyun, oo beledkiisiibuu Saraksa ayuu dee beledkiisu ahaa, Asaraksi waa inaga nidhi, Alyashkuri. Markaa beledkiisuu sunnada ku faafiyo, sidaasaa sunniyun uu yidhi xaafidku. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Shucba qaala xadathanii Xamzat Alcaa'idiy, waa saduuq, akhraja lahu Muslimu wa Abu Daa'uud wannasaa'iy. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Anas bna Malikin radia allahu canhu yaquul: kaana anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa nazala manzilan, markuu meel dego, safar uu ku jiray uu meel dego, lam yartaxil canhu, kamuu guuri jirin, xataa yusaliya duhra, ilaa uu tukado duhurka. Faqaala rajulu, nin baa yidhi: wain kaana binisfi nahaar, oo maalinta barhtankeedana ha ahaatee miyuu tukan jiray duhurka? Qaala wuxuu yihi: wain kaanat binisfi nahaarna ha ahaato, yacni caqiba zawaal buu markaa u jeedaayo, waxa weeyaan markay cadceeddu sidaa u zuusho ayuu tukan jiray. Marka walmuraadu qurbu nisf, maalinta kale barhkeeda wakti u dhowo dee, id laa budda min azawaal, waxa lagama maarmaana cadceeddii inay zuusho, samada bartankeeda ay ka dhaqaaqdo. Marka nisfu nahaarkii haba ku dhowaatee, macnihii awalka waktiga ayuu tukan jiray. Baabu tacjiili duhri fi lbardi, wuxuu u baabiyey duhurkii in la dedejiyo qabowga, marka qabow jiro. Dedejintana maaha in waktigii laga qadimayey, waxa weeyaan fii awali lwaqti unbaa la tukanayaa caqiba zawaal. Qaala xadathana Abu Saciidin mawla Bani Haashim wa Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaah, saduuqun rubama akhta'a ayuu yihi xaafidku, akhraja lahu lbukhaariyu wa Abu Daawuud fi fadaa'il alansaar, wa Abu Daawuud fi fadaa'il alansaar, oo saad iyo daal wada socduu ramsi uga dhigaya. Abu Daawuud fi lqadar markuu leey ku wariyeyna qaaf iyo daal, qad qaaf iyo daal wada socda. Marka akhraja lahu lbukhaariyu wa Abu Daawuud fi fadaa'il alansaar wannasaa'iyu wa Bnu Maaja. Qaala xadahanaa Khalid bnu Dinaar, waa saduuqun, akhraja lahu lbukhaariyu wa Abu Daawuud watirmidiyu wannasaa'iy. Khalid bnu Dinaar Abu Khalda, kunyadiisa Abu Khalda. Qaala samictu Anas bna Malikin radia allahu canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa kaana alxaru, markaa kulaylku uu yahay kulayl jiro, abrada bisalaati, salaada uu qaboojin jiray, macnii dib buu yara dhigi jiray ilaa kulaylkaasi uu yara baaba'ayo oo uu yaro qaboobayo. Waidaa kaana albardu, qabow markuu ahaaday, qabow jirana, cajala, u dedejin jiro, fii awali lwaqti ayuu ka tukan jiray. Baabu libraadi biduhri ida ishtadda alxaru, wuxuu u baabiyey duhurkii in la qaboojiyo, macnii dib loo yaro dhigo kolka kulaylku uu daran yahay. Qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadathana Alleyth can ibni Shihaab can ibni Lmusayab wa Abi Salamata bni Cabdiraxmaan ibni Cawf weeyaan kolkaa, waa Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaala.
Ina rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: ida ishtadda alxaru, kulaylku kolku daraado, faabriduu, qaboojiya, macnihii kulaylkaa badani haydinka yara jabo, xataa yasiira adillu walfayu fi turuqaat, faina shiddata alxari, waayo kulaylka darani, min fayxi jahannama, wuxuu ka ahaaday neefsiga jahannama, oo laba jeer bay neefsataa marka kulaylka badani uu jiro iyo qabowga badani marka uu jiro. Qaala akhbaranaa Ibraahimu bnu Yacquub ibni Isxaaq Aljuzajaniyu weeyaan, hiqatun xaafid buu yidhi, akhraja lahu Abu Daawuud watirmidiyu wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Camru bnu Xafsin, Camru bnu Xafs bni Khiyaath weeyaan, hiqatun rubama wahim, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila bnu Maajah. Qaala xadahanaa abi, aabihina waa Xafs bnu Khiyaath. Xa waa taxwiil sanad. Wa akhbaranaa Ibraahimu bnu Yacquuba bni Isxaaq Aljuzajani qaala xadahanaa Yaxya bnu Maciin. Yaxya bnu Maciin waa imaamun fi ljarxi waltacdiil. Yaxya bnu Maciin istilaaxaadkiisa waxaa ka mid ahaa laa ba'sa bihi hadduu yidhaahdo, tawhiiq buu isagu ula jeedaa. Aimada kale laa ba'sa bihi markay yidhaahdaan dee waa meel hoose, saduuq iyo laa ba'sa bihi iyo waa isku mid. Laakiin hadduu Yaxya bnu Maciin isagu yidhaahdo laa ba'sa bihi, hiqatun buu uga jeedaa, uu tawhiiqinaya. Marka imaamun fi ljarxi waltacdiil buu ahaa. Qaala xadahanaa Xafsun, waa Xafs bnu Khiyaath. Xa wa akhbaranaa Camru bnu Mansuur Annasaa'i, hiqatun, akhraja lahu Annasaa'iy. Qaala xadahanaa Cumar bnu Xafs bni Khiyaath qaala xadahanaa abi, waa Xafs bnu Khiyaath, can Alxasan bni Cubaydillaah, wuxuu ka wariyey Alxasan ibni Cubaydillaah, waa hiqatun, akhraja lahu Muslimu wa asxaabu sunan. Can Ibraahim, wa Ibraahim Annakhaci, can Yaziid bni Aws, kuufiyun maqbuul weeyaan, waa maqbuul, akhraja lahu Abu Daawuud wannasaa'iy. Can Thaabit bni Qays Annakhaci, isaguna waa maqbuul, akhraja lahu Annasaa'iy. Can Abi Muusa, waa Abu Muusa Alashcari Cabdullahi bnu Qays radia Allahu canhu, yarfacuhu, nebigu u rafcinayey, qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: abriduu biduhri, qaboojiya duhurka, faina aladii tajiduuna, waayo ka aa helaysaan, waa tacliil oo min alxari, kulaylka ahi, min fayxi jahannama, wuxuu ka ahaaday neefsiga naarta jahannama. Halkaa hainoogu joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.